Bajaajleyda degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa cabasho xooggan ka muujiyey amar ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir, kaasi oo ku aadanaa in dekada Muqdisho aan laga soo dejin karin gaadiidka loo yaqaano mootobajaajka. Warkaasoo faahfaahsan waxaa inoo hayaa wariye Cabdiweli Yuusuf.
Iyadoo dadweynaha ku nool degmada Luuq ay walaac ba'anay ka muujiyeen hadal dhowaanahani kasoo yeeray duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow oo ahaa in gebi ahaanba laga soo dejin karin bajaaja dekada magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay sheegeen in ay shaqo abuur u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolada dalka, gaar ahaan kuwa degmada Luuq. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay Kal Sheekh Muuse oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ku nool degmada Luuq.
Barnaamijka uu joojinta bajaajta uu joojiyey duqa magaalada, arrin aad aan uga xunnahay waay. Meel kastoo aan joognaba waan ka xunnahay. Shay ganacsi ah oo waddanka ku soo kordhay in la hor istaago oo la yidhaahdo ma soo degi karo, maxaa ka sahlanaan lahayd in barnaamij loo sameeyo, time table in loo sameeyo, nidaam ay ku shaqeeyaan in loo sameeyo? Haddii nidaamka aan la xallin karin ama aan la qaban karinna, faraha in laga qaado. Ganacsigaas la hor istaagin waan ka hadlaynaa. Bajaajtaasna inaan la hor istaagin, lana fasaxo, lana daayo. Waa shay ganacsi oo ummadda Ilaahay ay ku shaqaysanayso, wax la hor istaagi karna ma. Arrintaas waan ka soo horjeednaa, jamac haddaan nahay, saqiir haddaan nahay, kabiir haddaan nahay, siiba duqooshinka annaga waa yeelada ahee socon la. Maanta waxaan helnay waxaan ku soconno oon xaafadahanaga iyo beerahanaga iyo guryahanaga aan ku tagno oo raqiis ah oo maasha Allahu ah. Arrintaas marka inaan aad uga xunnaa.
Mootooyinka mooto lama yidhahdo, bajaajna lama yidhahdo, dugdugna lama yidhahdo, waxaa la yidhahda ciiltira la yidhahda, ciiltire. Marka ciiltire waxaa loo yidhi waxaa weeye ninka xamaaliga ahaa iyo ninka maqaayadaha ka shaqayn jiray iyo ninka hodheelada ka shaqayn jiray iyo ninka duruufta hayso derbiyaalka jiifi jiray oo dhan saaxiibihiisa dhinac fariisteen. Isla markii darawal bay noqonayaan. Darawal markii noqonayaan ka bacdi, isla markiiba way gudbayaan, waa ka tilaabayaan faqiirnimadii, way tuurayaan, bajaaj bay gacanta ku dhegayaan, ama bajaaj bay iibsanayaan, ama xoogooda ku shaqaysanayaan. Yoomii 300, 400, 500, 600 bay shaqaystaan, ma garat? Injineer Yariisow, Injineer Yariisow waa isnaqaanaa. Bariis ama bariis waxaan leenahay saaxiibkeena arrintaas ayada ha ka noqdo, waayo baasha ciiltiraa la yidhaahdaa. Ani waxaan joogaa degmada Luuq, bajaajlaydaan ka mid ahay. Bajaajna haddana waa ii soo degaysaa, midna waa ku shaqaystaa. Odayaashii waa mudaharaadayaan, hooyooyinkii waa mudaharaadayaan, umushii waa mudaharaysaa. Qofkii kililiga ama qofkii bukaanku xanuunsan oo isbitaalka deg deg inuu ku gaari rabana, tagsiga Luuqluuq kama bixi karo. Baasha waa barmuudaynaysaa, 5 daqiiqa ku keenaysaa. Bajaaj lama diidi karo aslanba, bajaaj ha laga leexdo.
Cabdiweli Yuusuf Caabi, Cabdiweli Wadani, wararka Somali News, Luuq Ganaane.